Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Intaa salaadiinta iga horreysay iyo cuqaashii iga horreeyey ay yidhaahdeen waxaan ku darayaa, runtii intii masiibadanu dhacday dowladdu hay-adaheeda kala duwan oo u sarreeya madaxweynuhu waxay u wadaan hawshaas si qiimo badan, si runtii ugu fiicnayd hawshan oo kale loo wado ayay u hogaaminayaan. Door shariifa oo wanaagsan oo odaynimo ah oo runtii garanaya waayaha jira iyo halka wax loo maro ayay u wadaan. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmaro, idinka abaalmariyo, meel fiican baa kaga haysaan. Qaybaheeda kala duwan ee dowladda hoose iyo maxaan ku dhahay wasaaradaha oo dhammina runtii iyaguna doorkoodii way qaateen, meel fiicanna way ka wadaan. Marka aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Ilaahay ha idinla qabto, Ilaahay ha idinku dhamo, idinku guuleeyaan leenahay. Dadka wax ka dayaya intaa ee xumaynayana waxaan leenahay maanta meesheedii maahe, iska daaya. Hadday siyaasad ahaan u leeyihiin oo ay wax ka dayayaan iyo hadday qabyaalad ahaan u leeyihiin intaba runtii waa wax xun oo aan maanta hadalkeedii ahayn. Waxaan leenahay iska daaya. Maanta ninka dadkaa wax u taraya ee u hiilinaya waxa weeyaan ninkii ama wax bixiya ama u duceeya ama maxaan ku idhaahdaayey ka aamusa. Intaa ninkii aan karahayn waa nin dadkaa wax yeelaya. Ummadduna wada jirka iyo isku midantay wax ku tahay. Maanta waa maalintii la midoobayey. Dhibaatooyinku dadka way mideeyaan, mid keliyay ka dhigaan. Mid Somalilandna waxay caadaba ku leeday markay wax dhacaan inay runtii midowdo oo ay meel qura isku taagto intii taariikhdeeda la soo hayay. Tiibaa maanta laynooga baahan yahay, qof yar iyo qof weyn. Waxaa jira dad intay kombuyuutarada fadhiistaan oo jirinba yaa halkaas wax ka qorayo, wax wanaagsan aan qorahayn. Kuwaana waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.